Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay soo bandhigeen hub, dhaawac, gawaari iyo meydadka kooxda Al-Shabaab oo xalay weeraray magaalada Dhuusamareeb. Musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ku baaqay in heshiis siyaasadeed oo deg deg ah la gaaro ka hor 8-da Februari. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa sidee ayay u arkaan heshiiska laga gaaray qabsoomidda doorashooyinka Somaliland? Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan warbixin ku saabsan dhalinyaro ku dhaqan magaalada Muqdisho oo filim ka sameeyey kufsigii laga geystay Soomaaliya sanadkii tegay ee 2020-ka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.